Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ujeedada socdaalkan uu ku tegay suuqyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan saylada kala iibsiga magaalada Hargeysa, waxa uu daaranaa sidii uu u ogolan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka halkaasi ku ganacsada, isagoona halkaasi warbixin ka dhageystay. Boqolaal ka mid a dadweyneha halkaasi ku sugnaa ayaa soo dhoweeyey Injineer Faysal Cali Waraabe, iyagoona halkaasi uga jeediyey kelmada ay ku taageerayaan, waxaana uga warrameen xaaladooda iyo qaabka kala iibsiga saylada xoolaha, waxaana ay halkaasi ka taageereen xisbiga mucaaradka ah UCID iyo Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ha noolaado, Ilaahay gacantiisa ha koryo kalma ha ka yeelo, Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay ha soo saaro, Ilaahay ha ku nooleeyo, Ilaahay gacanta ha nagu qabto, insha Allahu nebi karaamadkii isagoo duco qaba.
Faysal baanu doonaynaa, Faysal baanu ugu ridaynaa, Faysal xusbigiisaanu nahay. Waxa weeye cidda mustaqbalka dalka ka talinaysu baanu annagu raacaynaa.
Cali Waraabe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay bulshada inay u baahan tahay hoggaan daacad ah oo ka taliya sidii loo daryeeli lahaa hooyada iyo weliba dadka danyarta ah ee ku ganacsada suuqyada, cadaaladna ay ugu heli lahaayeen.
Dalkan Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, mar bay god gashay, godka waa ka soo saarnay, alxamdulilah, Ilaahay weeye. Maanta waxay u baahan tahay dawlad wanaagsan oo Ilaahay ka baqayso, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka wadata oo cadaalad keena bay u baahan tahay, walaalayaal. Waxaan kitaabkaa Ilaahay ahayna cadaalad ma keeni karayo. Doona hooyadaa bacadka fadhida inay meel wanaagsan wax ku iibsato oo musqushii lehoo biyi ka socdaan ku tukata u samaynaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa xoolaheenna waa baatroolkeennii, waa dahabkeennii, inaana cid u xidhnaan baanu doonaa, insha Allahu tacaala.